Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabaalan calayna. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Yuunus baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 15 ayaynu joognay. Allah wuxuu yidhi: qul low shaaa allahu ma talawtuhu calaykum walaa adraakum bih. Qul waxaad tidhaahdaa, low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanan qur'aankan idinku akhrinin, maa talawtuhu calaykum, idinkuma akhriyeen. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanan idinku akhrin, idinkuma akhriyeen. Walaa adraakum bihi, idinmana garansiiyeen oo idinma ogaysiiyeen Ilaahay bihi qur'aanka, ay calaa lisaanii, carabkayga idinkuma garansiiyeen. Adraa faacilkeedu wuxuu noqonayaa damiir qadaranoo huwa ah oo Allah u noqonaya. Bimacnaa hadduu Ilaahay dooni lahaa qur'aankan inaanu carabkayga idinku garansiinin, hadduu dooni lahaa idinkuma garansiiyeen. Inaanan akhriyin hadduu dooni lahaana ma akhriyeen. Macnaheedu waxay noqonaysaa Ilaahay baa doonay inaan qur'aankan akhriyo, sidaasaan u akhriyey. Ilaahay baa doonay inuu qur'aankan idin garansiiyo oo idin ogaysiiyo, carabkayga idinku garansiiyo, aad ku ogaataan sababtiisa. Sidaasaan yacni qur'aankan u akhriyey oo idinku garansiiyey. Qiraa'ada walaa adraakum bih waxaa jirta qiraa'o kaloo khilaafsan oo akhrinaysa laam keli ah, walaa adraakum bih. Waa qiraa'o kaloo quraa'u sabcaha bacdi ka mida ay akhrinayaan walaa adraakum. Qiraa'adaa tafsiirkeeduna muxuu noqonayaa? Qiraa'adaa tafsiirkeeduna wuxuu noqonayaa walaa adraakum bihi, wuxuu Ilaahay idinku garansiin lahaa, ay calaa lisaani ghayrii buu idinku garansiin lahaa. Waxay noqonaysaa jawaabu low in lagaga jawaabay maa talawtuhu calaykum. Marka qiraa'ada musxafka jumlo kaloo manfiye oo la nafiyey ayaa lagu cadfay. Laadanna waxaa loo keenay litawkiidi nafyi, ee waxay noqonaysaa yacni jumlada ayaa jumlada ku cadfan, marka labaduba waxay ku jiraan fii xayizi nafyi. Laadana tawkiid baa loo keenay linnafyi, wa ilaa maada mutasallid ku ah mid walba. Wejiga labaad waxay noqonaysaa jumlada lagu cadfay jumlada manfiyada ah. Jumlada manfiyada baa lagu cadfay, bimacnaa xataa waxaa soo gelaya maada iyo waxa ka dambeeya oo dhan bay ku wada cadfan tahay, ee maada waxa ka dambeeya keliya kuma cadfana. Ila maada waxa ka dambeeya hadday ku cadfanaato wuxuu noqonayaa nafyigu mutasallitun calayha, mid ku dhacayuu noqon lahaa. Marka nafyigu kuma dhacayo, maada naafiyadii kuma dhacayso, majmuuca naafiyadiiyo manfiyadoo wada socotay ku cadfan tahay. Waxay noqonaysaa jumlo sugan oo musbata ah, jumlo sugan oo musbata oo la sugay intii la nafiyey lagu cadfay. Macnaheedu markaa wuxuu u dhacayaa maa talawtuhu calaykum, idinkuma akhriyeen, hadduu Ilaahay dooni lahaa idinkuma akhriyeen. Walaa adraakum bihi calaa lisaani hayrii, wuxuuna idinku garansiin lahaa carabaan carabkayga ahayn oo cid kale ugu soo dejin lahaa. Waa hadduu dooni lahaa. Mase doonine, wuxuu doonay aniga inuu igu soo dejiyo, carabkayga idinku garansiiyo iyo inaan idinku akhriyo. Qiraa'ada kalena macnaheedu saasuu noqonaya. Faqad labistu fiikum cumuran min qablih. Faqad labistu, xaqiiqee waa ku sugnaaday, fiikum idinka dhexdiinnaan ku sugnaaday, cumuran ay miqdaara cumurin, cimri qadarkii baan ku sugnaaday, ama cumuran muddo dheer baan ku sugnaaday aan waxba la qadarin, ay muddatan mutataawila, min qablihi ay min qabli alqur'aan, qur'aanka ka hor ama qur'aanka soo dejintiisa ka hor ayaan cimri dheer dhexdiinna ku sugnaa oo aanan qur'aankan sheegan oo aanan akhriyin oo aanan wax ka mida la imanin. Afalaa tacqiluun, ay acamiitum miyaa indhabeesheenoo falaa tacqiluuna, waxba markaa ma caqliyaynaysaan oo ma fahmaysaan miyaa? Afala iyo awala iyo awalam iyo afalam, jumalka caynkaasoo kale ah ee hamsadu xaraf cadaf uu raaco, culammadu waxay ka leeyihiin laba dariiqo. Dariiqa waxay tahay in la yidhaahdo.
Waxba la qadari maayo. Waxaanay noqonaysaa inay hamsadu sadaaraday leedahay loo hormariyey. Xarafkuna wuxuu yahay mu'akharun min taqdiim. Xarafka cadafka waa la dib mariyey, hamsadana waa la soo hormariyey. Ee asalku wuxuu ahaa fa'alaa in la yidhaahdo, lama se odhan. Marka istinaaf inay too kale ayaa loo wadaa, waxba la qadari maayo calaa haada, waana sida jumhuurku maraan. Daa'ifo aan badnaynoo culammada ka midii waxay yidhaahdeen may, xarafkan cadaf ama wow ha noqdo ama fa ha noqdee, yactifu jumlatan calaa jumlatin muqadara, jumluu jumlo ku cadfayaa, labadii jumlo mid baa joogta, midna waa maqan tahay, ta maqan baa la qadarayaa, mawdic walba wax u munaasibaa la qadaraa. Afalam yasiiruu ay aqacaduu, miyay fadhiisteenoo falam yasiiruu may socon miya? Afalaa yanduruuna ay acamuu, miyay indhabeeleenoo falaa yanduruuna waxba eegi maayaan miya? Wahaakada. Marka sida jumhuurku ay maraan waa inaan waxba la qadarayn. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Mantu waa istifaamiya, laakiin wuxuu macnuhu u dhacayaa nafyi, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban, been ku been abuurtay, masdaru min hayri lafdi, aw kadaba, ama beeniyey. Waxaa kaloo bannaan kadiban in la yidhaahdo mafcuul baa laga dhigaya, iftara looga dhigaya, mafcuulu bihi ayaa laga dhigaya. Sida horena waxay tahay mafcuul mutlaqa in laga dhigo. Aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi, aayadaha Ilaahay beeniyey. Ciddaa yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jirto. Wa adlamu aldaalimiin, cid dulmi la timaaddo waa cidda ugu dulmiga badan. Innahu ay ina sha'na, arrinku, laa yuflixu almujrimuun, ma liibaanayaan kuwa gabood falay weeye. Arrinku waa sidaas. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay qur'aanka ku soo rogay oo u waxyooday. Waxaana la yidhi waxaad ugu jawaabtaa hadalka ay gaaladu yidhaahdeen, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaana idinku akhriyin idinkuma akhriyeen. Qur'aanka rabbaa soo rogay, iskay anigu ulama iman. Yagu waxay lahaayeen mid kale la kaalay, imana suuragal aha mid kale inaan la imaaddo, aniguna bes itibaac baan la imanaya, waxyiguun baan raacayaa, dariiq kaloo ii furani ma jiro, awoodna umale inaan la imaaddo. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanan markaa qur'aankan la iman oo akhriyinna lama imaadeen mana akhriyeen. Ilaahay baa doonay, mashii'a Ilaahay baa arrinkaasi ku dhacay. Wax aniga qudradaydii awooddayda ku yimi ma aha. Horeba markaa wakhti dheer baan dhexdiinna ku sugnaa oo 40 sano ah, 40 sana, oo aanan marnaba sheegan in kitaab laygu soo dejiyey ama lai waxyooday aanan sheegan. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam intii aan la soo dirin ka hor dee waxay ahayd 40 sana. 40 sano markuu joogay baa loo waxyooday, nebina laga yeelay. Hadduu been sheegayo hore u sheegi lahaa. Saas aawadeed ninkii Hiraqla markuu nebigu sala allahu alayh wasalam u diray dhambaalka risaaladda, markuu u diray oo ergay u dhiibay isagoo diinta ugu yeedhaaya, markii warqaddii u tagtay ayuu wuxuu uhi ninkan rasuulnimada sheeganaya meesha uu ka soo baxay cid ka timi ma joogtaa magaalada? Markaasaa la ihi haa, niman carabaa jooga oo ka yimi Maka. Wuxuu idhi igu yeedha. Waa la doonay, nimankii baa loo yeedhay. Waa Abu Sufyaan iyo jamac kaleoo la socda oo tijaaro meesha u tegey. Halkiibuu wuxuu yidhi ninkan waxbaan idinka weydiinayaa, runta iiga sheega, kiinee baa ugu nasab dhow? Abu Sufyaan baa yidhi anigaa ugu nasab dhow. Intaa isu jirtaan buu yidhi. Odayga afraad baannu isugu tagnaa buu yidhi, saddex baannu kala tirsannaa, ka afraadna waa ku kulannaa, waa Cabdumanaaf. Wuxuu yidhi waxbaan ka su'aalayaa, hadduu been iiga sheego ku beeniya oo waxaad tidhahdaan sidaa maahay, waa saas. Su'aalo badan buu weydiiyey. Su'aalaha weydiiyey waxaa ka mid a intii aanu arrinkan sheegan hore wax beena miyaa ugu taqaaneen? Abu Sufyaan wuxuu idhi maya.
Wax beenaannu hore ugu aragnay ma jirin. Wuxuu idhi, waalidadii miyaa boqor ku jiray, mid boqor noqday? Markaasuu yidhi, may. Wuxuu yidhi, muxuu idin amraa? Wuxuuna amraa buu yidhi, Ilaahay keligii caabuda, qaraabada xidhiidhiya, yacnii umuuruu sheegay. Wuxuu idhi, dadka raacay ma dadka kuwa ugu sharafta badan baa ee bimacnaa dadka agtooda ugu miisaanka badan, mise waa dadka markaa hooseeya ee layska bido? Wuxuu idhi, maya, dadka markaa layska bida ee hooseeya ee bimacnaa fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkaasaa u badan dadka raacay. Wuxuu idhi, dadka raacay miyay kordhaan mise waa nuqsaamaan? Maya, way kordhaan buuri. Wuxuu yidhi, ma la dagaalanteen? Wuxuu yidhi, haa. Ka warran dagaalkaa la dagaalanteen? Wuxuu yidhi, wadaantaan isu darnaayo, marna isagaa naga guulaysta, marna annagaa ka guulaysanna. Wuxuu yidhi, dadka raacay diintiisa miyay ka noqdaan nicisay naceen daraaddeed? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, ballanka ma buriyaa? Wuxuu yidhi, may, hore waxba uma burin ballane, laakiin haddaa ballan naga dhexeeya, hadda wuxuu fali doono garan mayno. Wuxuu yidhi, nacaybka naga dhexeeyey anigiyo Muxamed, haddaan been ka sheegi lahaa iyo cadaawadda naga dhexaysay, kuwa ila socdaa igumay beeniyeen. Haddaan been ka sheegi lahaa cadaawadda daraaddeed, kuwa ila socdaa igumay beeniyeenoo ma yidhaahdeen sidaa maaha. Laakiin aniga waxaan iska diiday, nin weynoo odaya maadaamaan ahay, hadal beena in layga raro ayaan diiday, anoo sidaa u neceb. Hadda u fiirso, waxay ku tusinaysaa siday dee isuga ilaalin jireen beenta ee xataa gaalada agtooda beentu u xumayd. Maantana waxaa laga yaabaa dad muslimiina laga yaabaa beenta inay iska miistaan, ya oo mashaariq alardi wa maghaaribiha been ay ka ridaan. Hadalladii aan ka sheegay buu uhi, waxaan is leeyahay ku yaro duro, wax ku geli, waxaa jirta eraygaa ku saabsan, iminka wuxuu fali doono kama warqabno, laakiin inta kale waxaan ka sheegay buu idhi si saxa ayaan wax uga sheegay. Kuwaas waa tusaale, su'aalihii ma wada aha. Isla markii su'aalaha keliyu wuxuu ku gartay Maxamed rasuul Ilaahay inuu yahay ayuu xaqiiqsaday Heraqla. Taasi waxay caddaynaysaa warka ay yidhaahdaan qolyaha mutakalimiintu oo ah risaaladda waxaa lagu garan karaa keliya mucjizaad, inay tahay war qalada aan sax ahayn. Warka ay yidhaahdaan qolyaha mutakalimiintu, rasuulka risaaladiisa waxaa lagu garan karaa mucjizaad keliya, inuu war aan qalada yahay baa laga qaadanaya, waayo waraysigaa keliyuu ku gartoo ku xaqiiqsaday. Dalaa'il badan iyo waxyaalo badan baana lagu garanaya oo aan mucjizaadka ahayn, mucjizo keliya lagu garan maayo. Waayo cidda rasuulnimo sheegataa sideedaba waa laba noocun: inuu yahay asdaqu saadiqiin, cid run sheegta cidda ugu run sheegga badan, iyo inuu yahay akdabu alkaadibiin, cid been sheegta cidda ugu beenta badan. Dadka ka ugu beenta badan ee ugu fujuurnimada badan ee ugu xumaanta badan iyo ka ugu runta badan ee ugu sharafta badan ee ugu wanaagga badan, bimacnaa xagga akhlaaqda, miyay labadaas isku dhehgelayaan? Ruux marka beentiisii ay gaadhay Ilaahay inuu ka been sheegaa waa mid beentii keenay boqol boqol. Ya markaa saas aawadeed laba isku dhehgelaya maaha. Wax kale iska daaya, waxaa dhici jirtay nimanka reer miyigaa qaarkood wejiga nebiga markay arkaan inay odhan jireen: ashhadu anna hada alwajha laysa biwajhi kadaab. Waxaan ka markhaati kacayaa wejigaasi weji beenaale inaanu ahayn. Ruuxa beenaalaha ah, yacni wejigiis iyo qaabkiis iyo hadalkiisa iyo xataa siduu u hadlayo ayaa xataa caddaynaysa. Ruuxu markuu run sheegaayo siduu u hadlo iyo markuu been sheegaayo siduu u hadlo isku mid maaha. Markuu been sheegayo waa gamaagamaaleeyaa, hadalka waa ku mergadaa, hadalkiisu waa iskhilaafaa, waa isburiyaa. Marka uu isleeyahay xuruufta soo saar, ila wax markaa qalbigiisi khilaafsan buu ku hadlayaaye, cibaaradu siday u soo baxaysaa hataa markaa waxa yani si fiican u soo bixi mayso. Waxaa laga yaabaa in taraddudku aad ugu badan yahay, hadalkiisu waa karma dhaclaynayaa, yaa carabka wuu khasbayaa markuu hadalka odhanayo, waayo afkii iyo dee qalbigii baa iskhilaafsan. Hiraqla waa hadlay oo wuxuu yidhi, warkaad iiga sheegtay hadduu dhab yahay, wuxuu mulkiyi doonaa halka addimadaydu saaran yihiin, isagaa qabsan doona buuri. Haddaan la joogi lahaana addimadaan u maydhi lahaa buuri, addimadaan u maydhi lahaa buuri. Markaasuu su'aalihii dabada ka galay, dabada ka soo galay. Markaasuu waxaan ku weydiiyey, waxyaalaan ku weydiiyey ka mid ah, miyaa boqor ku jiray waalidadii? Waxaad igu tidhi maya.
Hadday boqor ku jiri lahaa waxaan odhan lahaa waa nin mulkigii aabbihii ama awowgii doonayaan odhan lahaa buuhi. Waxaan ku weydiiyey buuhi, cid ka horraysay miyay arrinkan sheegatay? Waxaad igu tidhi may. Haddaad igu odhan lahayd cid ka horraysaa sheegatay, waxaan odhan lahaa ciddii ka horraysu ku dayanaya. Waxaan ku weydiiyey dadka raacay miyay kordhaan mise waa nuqsaamaan? Waxaad igu tihi way ziyaadaan. Saasoo kalea rasuullada markaa ciddii raacaa oo iimaanku qalbigooda galaa aynay diintooda uga noqon aynay u kordhaan. Waxaan ku weydiiyey buuhi, been miyaa ku aragteen, hore uga aragteen? Waxaad igu tidhi may. Ma suuroobi karto isagoo dadkaba aan been ka sheegin inuu Ilaahay been ka sheegaana wax dhici kara maaha. Mawdicu shaahid halkaasaynu ujeednaa. Faqad labistu fiikum cumuran min qabli, oo innaba ashyaadan marka aanan la iman. Afalaa tacqiluun? Waa shay uu ku garan karaan in rasuulka risaaladiisu ay xaq tahay oo ay sax tahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda Ilaahay ku been abuurataa ama aayaadka Ilaahay beenisaa inay tahay adlamu adaalimiin. Saas aawadeed ku kastoo aayaadka Ilaahay beeniya ama Ilaahay si badrheedha ugu been abuurtaa waa kaafirun billaah. Waayo cid ka dulmi badani mar haddaynay jirin wuxuu noqonayaa gaal. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa low shaaa Allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa maa talawtuhu calaykum, idinkuma akhriyeen korkiinna, walaa adraakum bihi, idinmana garansiiyeen Ilaahay qur'aankan idinma garansiiyeen, bihi ay bilqur'aan, calaa lisaanii carabkayga idinkuma garansiiyeen. Shaa'ada mafcuulkeedu waxay noqonaysaa jawaabu shardigaa laga qaadanayaa. Bacdi baa wax kala qadaray. Marka waxa weeye ansab waxa ah ay cadama tilaawatihi calaykum in markaa la qadarayo. Marka jawaabu shardiga ayaa laga qaadanayaa mafcuulka. Faqad labistu fiikum cumuran min qabli, xaqiiqee waxaan ku sugnaaday fiikum idinka dhexdiinna cumuran, yacni cimri dheer baan ku sugnaa, waa 40 sana min qablihi ay min qabli alqur'aan ama min qabli nuzuuli alqur'aan, intaan qur'aanku soo degin ka hor waxaan ku sugnaa dhexdiinna cimri dheer. Nabigana sala allahu alayh wasalam 40 jir ayaa loogu waxyooday oo nebi lagaga yeelay, 63 jirna waa ku dhintay. Axaadiista sheegaysa nebiga da'diisa qaar waxay sheegayaan 63 inuu ku dhintay, qaarna waxay sheegayaan 65 inuu ku dhintay, qaarna waxay sheegayaan 60 inuu ku dhintay. Laakiin waxa ugu sixo badan oo saxiix ah inuu 63 jir ku dhintay. Waana sida Anas ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Caaisha saddexdaba ka asaxdoo ka sugnaatay. Riwaayada ugu sixada badani waa taas. Riwaayada 65-ka sheegaysaa culammadu waxay yidhahdeen waa muta'awwala. Waxaa lagu awilayaa in waxa weeye sannaddii uu dhexdeeda dhashay iyo sannaddii uu dhexdeeda dhintay in labadaba lagu daray. Markaa dabeedna sidaa ay ku noqotay 65 oo jabrulkasri lagu sameeyey. Ta 60-ka sheegaysana waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waxaa lagu tawjiihinayaa in intii cuquudda ahayd uun la sheegayoo sanawaadkii ziyaadada ka ahaa cuquudda lixdii caqdi uun la sheegay, intii dheeraadka ka ahaydna la yska tuuray. Afalaa tacqiluun, miyaydaan weelaynayn oo fahmaynin? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban, been ku been abuurtay. Oo kadiban maxaa loo raaciyey? Ilaa haddii la been abuurto inay been noqonayso waa garanaynaa. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen faa'iida ziyaadaa ku jirto. Waxaa laga tilmaamayaa beenaha qaarkood baa waaqica dee waafaqayo shaygu uu jiraa, laakiin isnaadka ciddaa loo tiirinayo ayaa isagoo shaygu waaqic yahay ayay been tahay. Shayna waaqicana waa khilaafsan yahayoo waxaasi wax jira ma aha, cidda loo tiirinayana been abuur buu ku yahay. Dee haddii la yidhaahdo Ilaahay waxaa u sugnaaday ubad, ama shariik buu leeyahay, ama walad buu leeyahay, Ilaahay in laga sheegaa waa been abuur. Waaqic ahaanna wax jira ma aha, wax jira maaha. Aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi, aayadaha Ilaahay beeniyey. Aayaadka Ilaahay la beeninaayo waxaa soo gelaya aayaatuhu alkowniya wa aayaatuhu alsharciya. Aayaadkiisa kowniga iyo kuwa sharciga ah dirkuba waa soo gelayaan.
Aayaadka kowniga ahi waa makhluuqaadka Ilaahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu keliya. Aayaadka kownigaa see loo beeninaya? Waxaa ka mida sida loo beeninayo in la yidhaahdo cid kala abuurtay. Waxaa ka mida sida loo beeninayo xikmadii looga jeeday in la dhaliilo. Waxaa ka mida sida loo beeninayo in la yidhaahdo Ilaahay cid baa la abuurtay, ama sidan in loo abuuro munaasib ma ahayn, iyo wax la mida. Innahu laa yuflixu almujrimuun. Innahu ay ina sha'na arrinku laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna kuwa gabood falay ma liibaanaan arrinku weeye. Wa yacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum. Wa yacbuduuna waxay caabudayaan mushrikiinta ama gaaladu min duuni illaahi ilaahay sokadii ama ilaahay ghayrkii waxay caabudayaan maa laa yaduruhum shay aan dhibaynin ama kii aan dhibayn ama shay aan dhibayn bay caabudayaan. Walaa yanfacuhum aan anfacayna oo waxbana tarayn, waxaanay dhib iyo dheef midnaba aynay ka helayn ayay Ilaahay sokadii caabudayaan. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan haaulaa'i kuwaasi waa ashyaaday caabudayaan shufacaa'unaa cinda allah, waa kuwa noo shafeeco qaadaya cinda allaahi ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaadaya. Qul waxaad tidhaahdaa atunabbi'uuna allaha bima laa yaclamu fi alsamaawaati walaa fi alard. Atunabbi'uuna allaha ilaahay miyaa uga warramaysaan bimaa ay biladii kii laa yaclamu ay laa yaclamuhu ilaahay aanu ogayn, ay laa yaclamu wujuudahu jiritaankiisa aanu ogayn, fi samaawaati cirarka gudahooda aanu ku ogayn, walaa fil ardi iyo dhulka gudihiisa aanu ku ogayn. Fi samaawaati lagu tacalluqsiiyo yaclamu. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo xaal laga dhigo oo laga xaaleeyo damiirka caa'idkaa laga xaaleeyo ku aanu jiritaankiisa ogayn fi samaawaati xaaluu samaawaadka ku sugan yahay, walaa fil ardi iyo xaaluu dhulka ku sugan yahay. Markaana nafyigu wuxuu dhacayaa annafyu lilqaydi waalmuqayadi macan, yacnii qaydkiiyo muqayadkaa labada mid walba nafyigu u dhacayaa. Oo waxaa laga tilmaamayaa mana jiro cirarka iyo dhulkana kuma sugnaa. Yacni waxa weeye labada wejiba waa sheegeen culammadu, laakiin tacalluqaa sii fiican. Subxaanahu ilaahay isagaa xumaan ka nasahan, ay nusabbixu subxaanah, waa nasahaynaa ilaahay nasahaad, xumaan baanu ka dheeraynaa, bimacnaa ku ammaanaynaa inuu ka dheer yahay oo ka hufan yahay. Wa tacaala ilaahay waa ka korreeya camaa yushrikuun, ay can ishraakihim, wadaajintooda ilaahay ay la wadaajinayaan ee u shariig yeelayaan ilaahay waa ka korreeyaa. Oo maada masdariye laga dhigo, ama camaa yushrikuun ay can aladii yushrikuunahu bihi, ka ilaahay ugu shariig yeelayaan ilaahay waa ka korreeya oo waa ka nasahan yahay. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida. Wamaa kaana annaasu dadku ma ahaanin ilaa ummatan waaxida, ummad keliya mooyaane wax kale may ahaan jirin. Hore waxay u ahaan jireen dadku ummad qura oo diin keliya oo tawxiid iyo islaamnimo ah ku wada sugan bay waagii hore ahaan jireen. Fakhtalafuu dabeedna way iskhilaafeen, qaarkood baa gaaloobay, qaarna islaamnimadii bay ku baaqi noqdeen. Ikhtilaafka waxaa loo jeedaa xaggii diin ahaan inay isku khilaafeen. Walowlaa kalimatun kelmadii haddaynay ahaan lahayn, kelmaddaasoo sabaqat hormartay min rabbika xagga rabbigaa ka hormartay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn. Lowlaa khabarkeeda waa la xadfaa, wa bacda lowlaa ghaaliban xadfu lkhabar xatmun wa fii nasi yamiinin da saqar. Laqudiya baynahum waa la kala xukumi lahaa dhexdooda, fii maa fiihi yakhtalifuun, kay ahaayeen qaar isku khilaafa sababtiisaa lagu kala xukumi lahaa. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu lowlaa unzila ay hallaa unzila, maa la soo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa maa lagu soo rogo, aayatun aayad maa lagu soo rogo, min rabbihi xagga rabbigii ma aayad laga soo rogo, ama aayaddaasoo kaa'inatun min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay. Min rabbihi mar waxaa lagu tacalluq siinayaa unzila, marna waxaa laga sifaynayaa aayadda. Faqul waxaad tidhaahdaa Inama alghaybu, wax kaleba ma ahee ghaybku lilaahi Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday. Cilmulghaybka Ilaah oo keliya ayaa og. Faintadiruu, sugta oo jiraaliya, suga. Innii anigu macakum la jirkiinna min almuntadiriina, kuwa sugaya ayaan ka mid ahay oo waa idinla sugayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay gaaladu Ilaahay cid kale la caabudayaan, ciddaasaan dhib iyo dheef midnaba aan lahayn ayay caabudayaan. Jiritaankii Ilaahay iyagoo garanaya Allah inuu jiro oo isagu wax abuuro oo isagu wax arsaaqo oo isagu makhluuqaadka maamulo oo isagu awoodda leeyahay oo isagu dhib iyo dheefba uu hayo, ayay haddana cid kale caabudayaan. Cidda ay caabudayaan maxay uga jeedaan? Cidda ay caabudayaan waxay uga jeedaan Ilaahay agtiisa ha idinka shafeeco qaadaan, Ilaahayna ha idiin dhoweeyaan. Markay caabudayaan ciddaa kale, muraadkoodu ma aha inay Ilaahay jiritaankiisa dafirayaan, waayo waxaa caddaynaysa wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Iyagoo ashyaadaa kale caabudayaan waxba taraynin ayay haddana waxay leeyihiin Ilaahay agtiisay nooga shafeeco qaadayaan. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen gaaladii maadaama ay garanayaan Ilaahay inuu jiro oo isagu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbir yahay oo awoodda leeyahay, ay sidaa ogsoon yihiin, sababtay cid kale u caabudayaan waa maxay? Maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan markay caabudayaan cid kale, qaarkood waxay odhan jireen Ilaahay waa cadiim oo waa weyn yahay, ehel uma nihin inaan Ilaahay caabudno. Cadamada Ilaahay iyo weynida uu weyn yahay daraaddeed innaga inooma habboono inaynu Ilaahay caabudno, cid inaga wastaysa inaynu caabudnaa inoo fiican. Saasay malaa'igta u caabudi jireen ama ay sanamada u caabudi jireen. Sanamada waxay uga jeedeen rumuus inay ka yihiin malaa'igtii oo ramsi malaa'igtii looga dhigay. Qaar kale waxay lahaayeen ashyaadan inaynu caabudno ayaa Rabbi noo dhowaynaysa oo xagga Ilaahay inoo jiidaysa oo Rabbi inaga raalli noqonaya. Qaarkood waxay aaminsanaayeen ashyaadan ay caabudayaan qiblo oo kale inay uga dhigantahay oo cibaadadoodu Ilaahay u dhacayso, oo sida Kacbada loola jeesto salaadoo kale, sanamada sidaasoo kale in muraadkoodu ay tahay oo ay leeyihiin cibaadada waa ula jeesanaynaa un sanamadane, laakiin cibaadadu Ilaahay bay u dhacaysaa. Hadalka aynu soo naqlinnay waxaa lahaa Zakariya Alansaari baa lahaa, Abuu Yaxya Zakariya Alansaari ayaa lahaa. Waxaanu ku yaallaa kitaabkiisa Fatxu Araxmaan bikashfi maa yaltabisu min alqur'aan. Muta'akhiriinta Shaaficiye markay sheegayen waxay yidhahaan Shaykhulislaam wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii Suyuuti buu ka mid ahaa, Sheekh mucamaraanuu ahaa oo musanafaad badan oo mutafannin ah. Hadda halkaasi shubhayayna kuu keeni, hadday qiblo oo kale uga jeedeen sidee waxa weeye ay u noqotay inay shirki la yimaadeen? Waxaa la odhanayaa salaadda in Kacbada loola jeesto, qiblo laga dhigo oo xaggaa loola jihaysto, biamrin min Allah, bisultaanin min Allah bay ku dhacday. Laakiin sanamadan hadday ula jeesanayaan, yagu cindigooda waxay kala yimaadeen weeyo, wax Ilaahay amray ma aha, qiblana kama dhigin. Marka sidaas aawadeed shirkigay ka bixi mayso. Waxaa la mid a maanta inay dadka qaarkood xabaashoo kale ula jeestaan, xabaal cid weli ay u aaminsan yihiin ama wax la mida, intay Kacbada ka jeestaan hadday salaadda ula jeestaan oo ay yidhaahdaan muraadkaan uga jeedaa waxay tihi Ilahay inaan caabudayo, dee waxay noqonaysaa cibaado Ilaahay caabudayo noqon mayso, waxay noqonaysaa cibaada lilghayr ayay noqonaysaa. Iyaday caynkaa tahay oo adiladu sidaa u caddaynayso inay Rabbi inay u dhoweeyaan uga jeedeen, waladiina ittakhaduu min duunihi awliya'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa, aayaddanna Ilaahay inoogu sheegay wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Aayaadka kale laynoogu sheegay mar kastoo la weydiiyo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, umuuraha yaa dabberaya, yaa mulkiya, yaa idin arsaaqaya, inay odhanayaan Allah, Allah, Allaha odhanayeen. Oo suwarka makiga aad ugu badantay suuradda dhexdeedana inoogu iman doonto in sha Allahu tacaala. Ayaa hadda waxay dadka qaarkood leeyihiin mushrikiintii mushrikiilcarab Allah inuu jiro mabay aaminsanaynba, Oo jiritaanka Ilaahayba way dafirsanaayeen, itlaaqanba waa dafirsanaayeen, umay qabin Allah inuu jiro. Taasi waxay noqonaysaa in nusuustii adilada la khilaafayo, waana mukaabara. Ya wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcasu Allahu man yamuut. Ma cidanay aaminsanaan bay ku dhaaranayeen. Marka dhibaatooyinku ku darnaadaan Allah keliyay baryi jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Yay cibaadada u saafi yeeli jireen xaaladdaa. Marka dhibaatadu ay dhaharatee darnaato, malaata mise Cuza? Ilaahay wuxuu leeyahay faida rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Haddama aragtaa, falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ikhlaaskay markaa la iman jireen muxuu ahaa? Yaysay ula iman jireen? Yowmu Badri muxuu ku ducaysanayay gaalkii weynaa? Allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tina bicadaabin aliim. Yuu baryaayey malaata mise Cuza? Allaahumma buu leeyahay. Haddama aragta, way xataa xajin jireen. Xajka markay xajinayaan maxay odhan jireen mushrikiin alcarab? Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka. Maxay raacin jireen? Ilaa shariikan huwa laka tamliku wama malak, kama fii saxiixi Muslim oo xadiisku sheegay. Marka waxay u qabeen cid Ilaahay u dhigantaa inaynay jirin. Xataa shariik musaawiya oo Ilaahay la siman waa diidayaan oo waa nafinayaan. Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak, Ilaah wadaaga ma lihid, ilaa shariikan huwa lakay raacin jireen. Wadaaga yaroo adiga kuu sugnaado adigu aad leedahay mooyaane, mid wax kaale maaha. Tamlikuhu wamaa malak, adaa mulkiyo kaaleh. Wamaa malaka, isaguna waxba ma mulkiyo, waxba ma leh, waxba ma leh. Si kale waa loo fasiray in la yahay maadu waa mawsuulo, taa hore waa maadu waa naafiyo. Shuraaxdu labadaba waa sheegeen. Tamlikuhu waad mulkidaa isaga, wamaa malaka ay waladii malakahu, kuu mulkiyana waad mulkidaa, isagiyo wuxuu leeyahayba adaa leh. Bes waxa looga jeedo in laga dhigto waasito Rabbi loogu dhowaanayo, saasay uga jeedeen. Ashcaarahoodi iyo gabayadooday ku badnayd, nusuustuna adiladuna saasay u sheegaysa. Waxaa haddaba halkan isweydiin leh, shufacaa'unaa cinda Allah markay leeyihiin, xaggay doonayeen inay uga shafeeco qaadaan? Ma fi dunya mise fi alaakhira? Xasanulbasri wuxuu yidhi waxay uga jeedeen shufacaa'unaa cinda Allah, yacni masaalixdayada adduunyo iyo macaashkayaga intaannu adduunyada ku sugannahay waxaannu jecel lahay inay Ilaahay nooga shafeeco qaadaan oo Ilaahay noo weydiiyaan waxaannu doonayno, inuu kurbaadka naga faydo, inuu dhibaatooyinka naga badbaadiyo, inaanu waxaannu jecel lahay na siiyo fii daarina adunyaa. Muraadka looga jeedaa waa saas shafaacada ay uga dan lahaayeen, waayo aakhiro may rumaysnayn. Sidaa waxaa odhanaya Xasanulbasri. Qowl labaad wuxuu sheegayaa in la yidhaahdo waxay uga jeedeen adduunyada inay uga shafeeco qaadaan masaalixdooda adduunyo, aakhirana fardan wa taqdiiran haddayba dhacdo inay jirto. Marka hore waxay leeyihiin ma jirtee oo ma dhacayso oo qiyaama ma jire, laakiin hadday dhacdana aakhiro inay noo shafeeco qaadaan. Sidaana waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa laga soo wariyey, waana sida Ibnu Kasiirku mawdic kale ku tawjiihiyey, yacni fii suurati Alancaam waxa uu ku tawjiihinayaa macnahaas ayuu ku tawjiihinaya: wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa. Wuxuu sheegayaa labada wejiba. Wuxuu odhanayaa waa canaan kulul oo la canaananayo gaaladii weeye, andaaddoodii iyo asnaamtoodii iyo ashyaadii ay caabudayeen ee ay u qabeen ee u malaynayeen Ilaahay agtiisa uga shafeeco qaadayaan fii macaashihim wa macaadihim in kaana hamma macaadun, haddii meesha uu jiraba macaad oo qiyaama uu jirana ay u shafeeco qaadaan, macaashka oo adduunyadana uga shafeeco qaadaan. Muraadka looga jeeday saas yadaa weeye, waana sida aayaddan uu ku sheegaayo Maxamed Alamiin Ashinqiidi fii dafci iihaami alidiraab can aayaati alkitaab. Marka waxay la mid tahay walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusna, haddayba dhacdo xagga Rabbi in lay celiyo, ta wanaagga badan baa Ilaahay agtiisa iigu sugnaatay. Walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayran minha munqalaba, haddii ay dhacdo xagga Rabbi in lay celiyo, yacni meel loo gadoomo oo wanaag badan baan Ilaahay agtiisa ka helayaa. Laakiin may aaminsanayn marka hore in qiyaamadu dhacayso, sida uu yidhiba saaxibu aljannatayn Wamaa adunnu asaacata qaa'imah. Allah wuxuu yidhi: wayacbuduuna waa caabudayaan min duuni illaahi, ilaahay sokadii ama ilaahay ghayrkii waxay caabudayaan maa laa yaduruhum, shay aan dhibaynin, walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Ama aladii laa yaduruhum, maada in mawsuul la yidhahdo iyo in mawsuufa la yidhaahdo, nakiro mawsuufa ah, labada wejiba bannaan. Shay aan dhibayna anfacayna ama kii aan dhibayna anfacayna ayay ilaahay sokadii caabudayaan ama ilaahay khayrkii ay caabudayaan. Bacdibaa waxay yidhaahdeen min duuni illahi waxaa laga qaadanaya Allah inaynay caabudayn ee khayrkii una caabudayeen. Laakiin culamada mufasiriinta qaarkood sidaa may marin ee bacdi waxay ku tawjiihiyeen min duuni illaahi xaal ay yihiin mutajaawiziina qasra alcibaadati cala Allah, xaal ay ka gudbayaan oo ka tallaabayaan cibaadada inay ilaahay ku koobaan ayay caabudayeen maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Wa yaquuluuna waxay odhanayeen haaulaa'i kuwaasi waa ashyaaday caabudayeen ilaahay khayrkii, noocay doonaan baa noqdaan, shufacaa'unaa waa shafeeca qaadayaashayada noo shafeeco qaadaya annaga, cinda allaahi ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaadaya. Cinda allaahi waxay ku tacalluqdaa shufacaa'una. Qul waxaad tidhahdaa atunabbi'uuna allaha, miyaa ilaahay uga warramaysaa bima laa yaclamu, ay biladii kii laa yaclamuhu aanu ogayn, laa yaclamu wujuudahu jiritaankiisa aanu ku ogayn, fi samaawaati cirarka inuu ku sugan yahay aanu ku ogayn, walaa fil ardi dhulka inuu ku sugan yahayna aanu ogayn. Waxay la macno tahay shay inuu jiraba ilaahay aanu ogayn. Macnuhu wuxuu noqonayaa shay aan jirin, ilaa hadduu jiri lahaa ilaahay waa ogaan lahaa. Wax jiro ilaahay aanu ogayni ma jiro. Cilmiga ilaahayna waa waasic, wax walba waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Hadduu jiri lahaa waa ogaan lahaa. Mar haddii la yidhi ma oga, waxay macnuhu noqonaysaa ma jiro. Waa fii quwati laa wujuuda lahu, waxaan jirin ayay la macno tahay. Fi samaawaati walaa fi lardina waxa weeye maadaama dadkii cirarkiiyo dhulkuun dee ay arkayaan, oo hadday kor eegaanna cir bay arkayaan, hadday hoos eegaanna dhul bay arkayaan, waxa ka dambeeya cirarkiiyo dhulka maadaama aynay arkaynin, waxaa lagula khitaabay sidii iyagu maxsuuska u ahayd ay arkayeen baa lagula khitaabay, laakiin waxaa looga jeedaa wax aan jirin. Subxaanahu, ilaahay isagaa xumaan ka nasahan. Nusabbixu subxaanah wa tacaala, ilaahay waa ka korreeya camaa yushrikuun, yacni waxay ilaahay ugu shariig yeelayaan baa ilaahay ka korreeya ee rabbi la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu dadku ma ahaanin ilaa ummatan waaxida, ummad keliya mooyaane wax kale may ahaan jirin. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana bayna aadama wa nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxaa u dhexeeya 10 qarni, dhammaantood islaamnimay ku sugnaayeen. Dabeedna qowmu Nuux baa markaa kufriyey oo gaalnimada la yimi, markaasuu ilaahay nebiyada soo diray. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacata allahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Waxaa loo jeedaa umma waaxida cala altawxiidi waaddiin bay ahaayeen, kadib bay gaaloobeen. Markay gaaloobeen baa ilahay rasuullada u soo diray. Awalu rasuul loo soo dirayna waa Nuux wey. Awalu rasuulin bacasahu allahu ila ahli alardi, sida xadiiska ku soo aroortay. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida faاkhtalafuu, waa iskhilaafeen oo qaarkood baa gaaloobay. Walowlaa kalimatun, kelmadii haddaynay ahaan lahayn. Kelmaddaa waxaa loo jeedaa waa ta'khiiru alcadaabi ilaa yowmi alqiyaama, xisaabta iyo markaa cadaabka in la dibdhigaayo oo ilaa qiyaamada loo dibdhigaayo, dadka aakhira un la xisaabayo. Kelmaddaasi haddaynay ahaan lahayn, kelmaddaasoo sabaqat hormartay, min rabbika xagga rabbigaa ka hormartay, mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, way jirtaaye, laqudiya baynahum dhexdooda waa la kala xukumi lahaa. Waxaa looga jeedaa xukum jazaa'iyaa loo jeedaa. Qadaagu wuxuu noqdaa qadaa sharci iyo qadaa qadari iyo qadaa jazaa'i ayuu noqdaa. Laqudiya baynahum dhexdooda la kala xukumi lahaa, waa qadaa jazaa'i ah oo abaalmarin ah. Fii maa fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafa, gudihiisaa lagu kala xukumi lahaa ama sababtiisaa lagu kala xukumi lahaa. Haddii lahaa fiidu waa saabiyo, culamada qaar saabiyay mareen. Darfiye haddii lagu tagana taasna dhibi kuma sugnaa. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan, yacni way yidhaahdeen baa loo jeedaa, mudaaric baa laga cabbiray laakiin maadi baa macnuhu dhacayaa. Waa liistixdaari alxaali almaadiya, xaalkii tegey baa waxaa loo soo xaadirsanayaa, yacni sidii wax hadda jooga ama dhici doona. Waxaana looga jeedaa saasaa caadadoodu tahayoo horena waa u yidhaahdeen waana odhanayaan.
Waa mustamiriin cala dalik. Lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi Muxamed korkiisa aayatun, aayad maa lagu soo rogo. Waxaa looga jeedaa calaamad mucjize ah oo caadada dillaacinaysa maa lagu soo rogo, oo la mid ah mucjizaadkii nebiyadii hore, hashii Nebi Saalix iyo yacni mucjizaadkii Ciisa bnu Maryam la siiye iyo mucjizaadka la midkoo kale maa lagu soo rogo. Min rabbihi, xagga rabbigii maa lagaga soo rogo, ama aayaddaasoo kaa'inatun min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Faqul, waxaad tidhaahdaa, inama alghaybu lilah, haybku wuxuu u sugnaadoo keliya Allah buu u sugnaaday. Haybkaana waxaa ka mida aayaad inuu keenayo iyo inaanu keenayn ayaa ka mid ah. Aayaad khawaariq lilcaadaat ah inuu keenayo iyo inaanu keenayn waa arrin haybi ah, Ilahay baa ku shaqale. Faintadiruu inii macakum min almuntadiriin. Sugta, innii macakum, anigu la jirkiinna, min almuntadiriina, kuwa suganaya ayaan ka mid ahay. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: qul inama alaayaatu cinda Allah, aayaadku Ilaahay agtiisunbay ahaadeen. Yacani nebigu iskii ulama iman karo, aayad ulama iman karo biduuni idni min Allah. Marka Ilaahay baa ku shaqalay inuu aayaad keenayo inaanu keenin. Nebigana wax lagu rumayn karo oo rasuulnimadiisa lagu xaqiiqsado waa la siiyey, oo mucjizaad badan baa la siiyey. Waxaana mucjizaadka ugu weyni badan Qur'aanka. Saas aawadeed baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: maa min alanbiyaa'i nabiyun ila waqad uctiya min alaayaati maa miluhu aamana calayhi albashar, wa inama kana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Xadiiska saxiixaynka nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, yacnii nebi ma jiro nebiyada ka midii mooyaane in la siiyey xagga aayaadka shay iyadoo kale basharku wax ku rumeeyaan in la siiyey mooyaane. Bimacnaa nebi kastaba aayaad lagu rumaysto oo rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa lagu garto waa la siiyey. Aniga laakiin wuxuu ahaaday buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam ka lay siiyey waxyi Ilaahay ii waxyooday. Saas aawadeed waa aayadda ugu wakhtiga dheer, waayo ilaa yowmi alqiyaamay joogtaa oo Qur'aankii markaa uu joogaa oo taxaddigii u yaallaa, bal mid lamida la kaalay haddaanu Ilaahay markaa soo dejin oo lala iman kari waaye, oo la yidhi 10 suuradoodoo la mida suwarka Qur'aanka la kaalay oo lala iman kari waaye, oo la yidhi suurad qura oo suwarka Qur'aanka la mida la kaalaya, walow kaanat aqsara suura, haba ahaato suuradda ugu gaaban haba la ekaatabe, oo lala iman kari waayey. Carab iyo cajam oo dhan la yidhi isu kaashada oo isugu wada taga oo la iman kari waayeen. Waxay ahaatay calaamad caddaynaysa nebiga nebinimadiisa, Qur'aankuna min Allahi inuu ka yimi caddaynaysa. Waana aayadda ugu wakhtiga dheer, zaman kasta iyo makaan kasta laga heli karo, oo aan zaman iyo makaan midnaba ku gaar ahayn. Ja'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat wa ji'tana bixakiimin hayri munsarimi, aayaatu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalu alcitqi waalqidami. Markaa nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, waxaan rajaynayaa inaan ahaado ka ugu atbaacda badan ambiyada, xaqiiqatanna waaban noqday. Saas aawadeed ahlu jannaha jannada gelayaa marka loo qaybiyo saddex meelood, laba dalool waa ummatu Muxamed, daloolka kale soo hadhayna waa ummadaha kaleoo dhan oo laysu geeyey ayay isku noqonayaan. Allah wuxuu yidhi: waidaa adaqna annaasa raxmatan min bacdi daraa'a massathum. Waidaa adaqna annaasa, markaannu dhadhansiinno dadka, waa dhadhansiinaynaaye, raxmatan, naxariis aanu dhadhansiinno, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed aanu dhadhansiinno naxariis, masathum, dhibaatadaasoo iyaga taabatay dabadeed markaannu dhadhansiinno naxariista, idaa lahum, waaba iyagii ay u sugan tahay, makron, dhagar, fii aayaatinaa, aayadahayaga ay dhagrayaan, oo masdarka aad ku tacalluq siiso ama qowl labaad aad ka sifayso. Laakiin waxaa fiican in masdarka lagu tacalluq siiyaa fiican. Masdarkuna wuxuu ka mid yahay ashyaada camal fashaa, yacmalu camala ficlihi sabca. Qul waxaad tidhahdaa: Allaahu asracu makra, Allaahu Ilaahay baa asracu degdeg badan, makran xag dhagar ahaan Ilaahay baa u degdeg badan. Waa tamyiizun muxawalun can ilmubtada, ay makrullaahi asrac halkii laga odhan lahaa ayaa waxa weeye la xawilay oo tamyiiz loo xawilay. Inna rusulanaa, rasuulladayadu, malaa'igtaannu soo dirnay, yaktubuuna waa qorayaan, maa tamkuruun, ay makrakum, dhagartiinnay qorayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadka marka loo nicmeeyo oo raxmad la siiyo oo dhibaatadii laga qaado inay markaa kibrayaan Oo aayaadkii ay ku xadgudbayaan, oo ay markaa aayaadkii dhaleecaynayaan, oo ay beeninayaan, oo ay ictiraadayaan, oo ay bushinayaan, oo ay beeninayaan. Yacani makri bay la imanayaan. Waxaynay ahayd marka Ilaahay dhibaato ka faydo uu nicmo siiyo inay Rabbi u shukri naqaan oo taacadiisa qaabilaan bay ahayd. Marka Ilaahay ayaa dhagartiisu degdeg badan tahay. Rasuulladayadaa qoraya waxay markaa dhagaray samaynayaan. Rasuulladaa qoraya waxaa loo jeedaa malaa'igtaa qoraysa, waa alkiraamu alkaatibiin. Malaa'igta sharafta leh wax qoraysa ayaa rususha looga jeedaa. Marka malaa'igtayada ayaa qoraysa. Marka waxaa ku jira tahdiid. Camalkoodii waa la qorayaa xumaa, dabeedna ciqaabtii waa loo kaydinayaa, kadib baa ciqaabtu markaa ku dhacaysaa oo ay haleelaysa. Marka hanjabaad weeye. Allah wuxuu yidhi: wa idaa adaqnaa, markaannu dhadhan siinno, annaasa dadka, raxmatan, naxariis aanu dhadhan siinno, min bacdi darraa'a, dhibaato dabadeed aanu dhadhan siinno, ama raxmadaasoo min bacdi darraa'a, dhibaato dabadeed ahaatay, dhibaatadaasoo masathum yaga taabatay dabadeed, dhibaatadaasoo yaga taabatay, idaa lahum, waaba yagii ay u sugan tahay, waa fujaa'iya, makrun, dhagar. Marka jumladaas idaa lahum makrun ayaa jawaabu idaa ah. Fii aayaatina, aayadaha yaga ay dhagrayaan, bimacnaa ay xadhig maleegayaan oo ay beeninayaan. Qul waxaad tidhahdaa: Allaahu Ilaahay baa asracu degdeg badan makran xagga dhagarta. Marka cuquubada uu Ilaahay ku ridaayo, hadduu Ilaahay la doono si degdegay ugu dhacaysaa, laakiin Ilaahay waa u kaadiyaa, waa xaliim, waa dulqaad badan yahay. Ina Allaha la yumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflitu. Ina rusulanaa, rasuulladayadu, bimacnaa malaa'igtaannu soo dirannay, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruun, yacni dhagartiinnay qorayaan iyo camalkiinna xun ayay qorayaan. Huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxr. Huwa aladii, Ilaahay kii weeyi, yusayirukum idin socodsiinaya, filbarri, berriga gudihiisa idinku socodsiinaya, dhulka aan badda ahayn, waalbaxri iyo baddaba waa ka idinku socodsiinaya. Xataa idaa kuntum fi lfulk, wuxuu idin socodsiinayaa ilama iyo markaa doonyaha ku sugnaataan, oo macno ghaayana loo fasiro, ama weji labaad la yidhaahdo xataada ibtidaa'iyada waxaa loo fasirayaa calaa qowl bimacnaa fa sababiya baa loo fasiraya. Xataa idaa kuntum ay fa idaa kuntum. Culammadu labada qowlba waa sheegaan, badanku ha sheegaan wejiga ghaayada ah, laakiin bacdu ahlicilmi oo wejiga kala sheegayna waa jiraan. Saaxibulfutuuxaatna wakhtiyada qaarkood badanka wuxuu maraa ghaayadu maraa, mawaadicda qaarkoodna wuxuu maraa fa sababiya in lagu fasiraayo. Meelaha uu sidaa ku marayna waxaa ka mid ah fii tafsiiri suurati Muxamed ayaa ka mida mawaadicda uu ku maray bimacnaa fa sababiye ah in xataada ibtidaa'iyada lagu fasirayo. Xataa idaa kuntum ay fa idaa kuntum markaa ahaataan, filfulki qaar doonyaha ku sugan markaa noqotaan. Alfulki mufrad iyo jamac bay labada mid walba noqotaa, oo fulki waxaa la yidhahdaa doonta keliya, waxaa kaloo alfulki la yidhaahdaa doonyaha badan. Ya waatay bacdu yidhahdaan waa ka rukuucil axdabiyo, yacni ruuxii markaa foorarka iska ahaayo, yacni sidaa dhabarkiisa laysugu soo jebiyey oo sidaa rukuucdaa iskaga soconayaba istaagguba sidaa u yahay. Markuu rukuucayo si u rukuucayaa, dee wuxuu u rukuucayaa sidiisaasuu marka horuu iska rukuucsan yahay. Marka markuu niyeysan yahay, taagni u niyeysan yahayna waxay noqonaysaa taagni, markuu rukuuc u niyeysan yahayna rukuuc bay u noqonaysaa. Waa ka rukuucil axdabi bay yidhahdeen fulkiyo, marna waxay noqonaysaa jamac, marna waxay noqonaysaa mufrad. Haddaba macnihii jamac baa loo jeeday mise macnihii mufrad? Macnihii jamac baa loo jeeday. Saas aawadee waata Allah yidhi wajarayna bihim, wajarayna. Mawaadicda qaarkoodna mufradnimay ugu soo aroortay. Fi lfulki almashxuun, almashxuunah lama odhan, marka mufradnimaa laga tilmaamaya, ila jamca nooc ta'niisaa ku jira. Ya muxuu yidhi Zamakhshari: ina qawmii tajamacuu wa biqatli taxadasuu laa ubaalii bijamcihim fakullu jamcin mu'annasu. Ya Fa kullu jamcin mu'annasu. Xataa idaa kuntum, markaa ku sugnaataan, filfulki, doonyaha aa ku sugnaataan, hal doonni looma jeedo. Wa jarayna, ay socdaan doonyuhu, bihim, yaga ay la socdaan, ba'daa hore waa tacdiyo, biriixin ay bisababi riixin, dabayl sababteedna ay ku socdaan. Laba xaraf oo lafdiga iyo macnaha iskaga mid ka ah caamil keliya kuma wada tacalluqi karo haddaan midkoodka kale ku cadfanayn ama midkoodka kale beddelka ahayn. Hadda waa laba xaraf oo isku lafdi ah, laakiin qayd baa maqanoo waa kala macne, idan waa ku wada tacalluqi karaa. Oo midna ba'da hore waxaa loo jeedaa tacdiyo, ba'da labaadna waxaa loo jeedaa sababiya calaa qowl aw musaaxaba calaa qowlin aakhar. Wa jarayna, ay socdaan doonyuhu, bihim, yaga la socdaan, waa tacdiyadii ba'daas. Biriixin ay bisababi riixin, dabayl sababteed ay kula socdaan, ama multabisiina biriixin, xaalay dabayl ku dheehan yihiin ay socdaan oo musaaxabo laga dhigo. Dabayshaasoo tayibatin wanaagsan, bimacnaa debecsanoo aan darnayn oo waxba markaa halaagayn. Waa dabayl kaxaynaysa uun aan khatar gelinayn. Wa farixuu, ay farxaan, bihaa, dabaysha ku farxaan. Jaa'athaa, waxaa u timi doonyihii, ama jaa'athaa, waxaa u timi dabayshii debecsanayd ee degganayd, riixun, dabayl baa u timi, caasifun, dhabanayso, daran, xoog u dhacaysa. Wa jaa'ahum, waxaa u yimi almawju, mawjad baa u timi, mawjado ayaa u yimi, min kulli makaan, meel kastay uga yimaadeen, jiho kasta. Ama xaal mawjaddu ay tahay min kulli makaan, jiho kasta mid ka timi xaalay tahay, kaa'inatan min kulli makaan. Wejiga horena waxay tahay in jaa'a lagu tacalluq siiyo. Wa dannuu, ay yaqiinsadaan, annahum uxiita bihim, bimacnaa u badiyaan oo is yidhahdaan ilaaba ilaa ka bixi maysaan tan. Annahum uxiita bihim, in la koobaabay oo halaag ku dhacay, ay halaagsamayaan, sidaa ay xaqiiqsadaan oo maleeyaan. Waxaa loo jeedaa mala yaqiin ku dhow. Dacawu llaaha, Allah bay baryaan. Waxaa bannaan dacawu llaha in laga beddelo dannu, waa bedelu ishtimaal, waayo inay sidaa maleeyaan iyo inay baryadan la yimaadaan waa laba arrinoo islaazimaya weeye, mulaabasaa ku sugan. Weji labaad waxay tahay wa ilaha waa isti'naafiya, kaannahu in la yidhi maada facaluu, maxay sameeyeen? Markaasaa dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Dacawu llaha, Ilaahay bay baryeen, mukhlisiina, xaalay u saafi yeelayaan oo u barax tirayaan, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada iyo baryada Ilaahay ay u saafi yeelayaan oo keligii baryayaan. Lain anjaytanaa, waxay baryayaan, ay qaa'iliina, xaalay odhanayaan, lain anjaytanaa, ay wallaahi lain anjaytanaa, haddii aadna nabadgeliso oo aadna samata saarto, min haadihi, tanoo kurbadan ah iyo dhibaatadan ah aad naga samata saarto oo naga badbaadiso, lanakuunanna, noqonne oo noqonne oo waa noqonaynaa, min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukri naqaya ayaannu ka mid noqonaynaa. Falammaa anjaahum, markuu Ilaahay badbaadiyey, idaa hum, waaba iyagii oo yabghuuna, xadgudbaya, fil ardi, arlada gudaheeda ku xadgudbaya, bigayri alxaq, waxay xadgudbayaan xaalay xaqdarre ku dheehan yihiin bay xadgudbayaan. Bimacnaa shirki iyo gaalnimay la imanayaan iyo fasaad iyo camal xun iyo kibir iyo bagyi iyo gaalnimo. Yaa ayuha annaasu, dadow, innamaa bagyukum, xadgudubkiinnu, calaa anfusikum, kaa'inun calaa anfusikum, wuxuu ahaaday oo qura mid ku sugan nafihiinna korkooda, mid ku sugan buu ahaaday. Innamaa waa adaatu xasr, mubtadahay khabarka ku koobaysa. Bagyigana waxaa looga jeedaa gaalnimadooda iyo shirkigooda iyo macaasidiiyo fusuuqay la imanayaan. Mataaca alxayaati addunya, ay tatamatacuuna, waa raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati addunya, raaxada nolosha adduunyaa raaxaysanaysaan. Ama tumatacuuna, waa laydin raaxaynayaa, mataaca alxayaati addunya, raaxada nolosha adduunyo. Quraadda badankoodu waxay akhriyeen mataacu bay akhriyeen. Xafsa wuxuu akhriyey mataaca. Qiraa'ada rafcaduna waxay noqonaysaa ay huwa Kana ku sugan tihiin mataacu alxayaati addunya, raaxada nolosha adduunya weeye. Qiraa'ada rafcaduna khabar baa laga dhigaya, mubtadaha loo qadariyo. Uma ilaynaa marjicukum, intaa dabadeed xagga yagoo quruu ahaaday marjicukum noqodkiinnu, xagga yagaa u soo noqonaysaan. Yacani xagga Ilaahay baa loo noqonayaa, waa la dhimanayaa, kadibna waxa weeye marka waa laysa soo saarayaa. Ilaahay baa khalqiga jazaynaya o abaal marinaya o xisaabaya. Fa nunabbi'ukum, waa idinka warramaynaa, bima kuntum tacmaluun, waxa ahaydeen qaar sameeya ayaannu idinka warramaynaa oo bimacnaa idinka abaalmarinaynaa khayr iyo shar mid walba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.